Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Allah subxaanahu wa tacaala yacnihi dulmiga wuu diiday. Dulmiga diidadda uu diiday Allah subxaanahu wa tacaala intaasoo aayaad qur-aan ah ayuu Allah subxana wa tacala ku sheegay, oo yacnihi ay ka mid yihiin yacnihi wallahu laa yuxibu aldaalimiin walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Yani inta aayad ee ku soo aroortay, yani wax aan hadda maanta aan soo koobi karno dabcan ma aha, laakiin ujeeddada waxay tahay in macnaha aan iska yani isku baraarujinno, yani isna xasuusinno. Yacnihi dadka ayaa waxay u arkaan zamankan macnaha dulmiga qof wax lagu dhufto ama maxaan ku dhahay qof hadda yani gacantaada ay gaartay wixii la midka ah. Hadalka dulmigu noqdaa, macnaha inaad qof u eexato, ka hiiliso mathalan, in yani maxaan ku dhahay qof aad yacnihi meel maanta uu kaaga baahan yahay mathalan aad garabkiisa kaga baxdo. Waxyaalo badan ayuu dulmigu noqdaa. Keliya ma ahan inaad taabato qofkii aad wax ku dhufato ama maxaan ku dhahay aad ka awood badan tahay, ma aha. Adoon ka awood badnayn ayaad qofka dulmin kartaa. Tusaale ahaan mathalan arrimaha maanta yacnihi caalamka ka jira markaan dhahno, yani qofka asoonba xataa ku garanaynin oo ku dulminaya mathalan, tusaalehay ka mid tahay. Sidee uu ku dulminaya? Waxaa ka mid ah mathalan yacnihi in aan ognahay ayaamahan arrimaha socday ee ay ka mid ahayd macnaha yacnihi arrintii Sheekh Shamsuddiin xafidahullah, Ilaahay subxana wataala ha dhowro oo makruuhana yani maxaan ku dhahaa ka ilaashee, in yani maxaan ku dhahay in badan Soomaalida ay aad u tafaaculeen oo arrintiisa ay aad aga hadleen, oo taasoo markaasi in badan ay ummadda yani maxaan ku dhaha aan dhihi karo yani way garab istaagtay. Laakiin haddana ay sidaa ayadoo ay tahay qaar caaya, qaar wax ka sheega, qaar cirdigiisa iyo maxaan ku dhahay haddana yani wax ka sheega ayaa la arkay. U fiirso, qofkii asaa dhibana ah, xaalad yani maxaan ku dhahay ku jira, maxaan ku dhahay ee weliba aad u adag, ee adiga maanta booskiisa isgey hal mar, macnaha bal dil ha lagugu xukumo, bal waa lagu dilaa ha lagu dhaho, bal ha ku soo gasho arrintaasi, macnaha jawaabtaada waxay noqon lahayd maxay tahay? Waxaa laga yaaba isaga hadda geesiba noqday oo yani maasha Allah yani social media soo fadhiistay oo arrintii soo bandhigtay. Waxaa laga adna inaadan social media soo fadhiisateen laga yaabe, bal inaad waalan laheedaa laga yaaba. Imisaan aragnay inta dil lagu xukumo waasha, maryaha dhiga, carara, maxaan ku dhahay, qashinka gurubsada. Marka nafsadda waa wax qaali ah, insaankana yani maxaan ku dhahay aadu isugu dhajiyaa nafsadiisa, macnaha wax uga qaalisan ma jirto. Tusaale ahaan yani nin buurana waxaa la yidhi waxaa lagu xukumay macnaa aad u buuran oo macnaha intaasoo 100 kiilo ah macnaha ayaa waxaa lagu xukumay dil. Waxaa la yidhi marka waxaad ku baxsan kartaa oo keliya inaad macnaha fakato ood orodo. Haddaan ku soo qabanno, u fiirso, haddaan ku soo qabanno way ku dhamaatay, waa lagu gowracayaa. Almuhim aad iyo aad u buuran yahay. Marka aad aragto waad dareemaysaa boqolaal kiilo, macnaha 100 iyo ama ku dhawaad 200 ama 200 inuu yahay kiilo yani. Almuhim yacnihii lugahaadaad ku baxsan kartaa la yidhi. Had waa taqaanaa macnaa miisaankiisa iyo yani maxaan ku dhahay dadka dhahaya yani waa lugahaad ku baxso. Marka isku fiirisid videoga aad ka fiirisid yani intay isu jiraan macnaha yanihi siduu u buuran yahay, ayagana siday xaaladooda tahay, 2 second ay kusoo qaban karaan. Sida ayadoo ay tahay wuxuu yidhi ma ifasaxaysaan? Haa, wuu fakaday. Almuhim yani kaamiraday la daba ordeen, so u ordaay, u ordaay, u ordaay, u ordaay, u ordaay, ayagana ay u bursanayeen. 10 daqiiqa marka ay qaadatay, u fiirso qofkii buurnaa macnaha ilaa wuxuu u jeedaa dad macnaha asaga la socday, muslimiin ahaa, walaalihiisa ahaa oo la khalkhalo arkay. Sidaa darteed wuxuu isi adna meesha lagu khalin. Markaasa qofkii qof buuran maba ahanba, biibay fakaday. 10 daqiiqa markay ceersanayeen dheheen kan macnaha isaga aan isaga harno. Almuhim way ka haraayaan, laakiin asagana maskiinka wuxuu into geesaha fifiiriyo waayey qofna ayuu yani meelaas iska fadhiistay, ilan qof maanta o dhan soo ordaayo daalan u ahaaye. Way khiyaanayaan, geesahay kas macnaha kasoo galaayaan, waatay qabanayaan. Marka ujeeddadu waxay tahay nafsadda waxay ku gaarsiinaysaa si walbaad tahay ama meel walbaad joogto in aad yani maxaan ku un aad yani raadiso xal sidaad nafsadda ula baxsan lahayd. Mid waa taa. Ilaahayna tabaaraka wa tacala sheekh waxaan aga rajaynayaa in yacnihii arrintii ay ka dhammaatay, Ilaahay subxaanahu wa tacala maanta garabkiisa uu maxaan ku dhaha ummaddaasi geliyey, Ilahayna u nusrayn doono. Maxaa yeelay waxaan ognahay dadaalka Iyo juhdiga ee uu marka ummadda u qabtay, fircoonidiisa, kartidiisa, intaasoo ummad ah ayaa ku nool yacnihi waddankeenna. Rag cayiman ayaa Ilahay subxana wataala kartidaasi geliyey, yani uu ka mid yahay sidoo kale, yani maxaan ku dhahay, Cabdimalik Sheekh Muuse Coldoon. Marka ragga noocaas oo kale waa haldowr, yani waa dad, maxaan ku dhahay, yani aad iyo aad ilaan u fiirso howshan ay hayaan. Ma ahan keliya ha fiirinin qofkan, maxaan ku dhahay, shakhsiyaddiisa. Howsha fiiri, inta dhiban ee markaasi wax loo qabanayo fiiri. Adiga maanta meesha aad joogto ma qaban kartaa howshaasi haddii lacalla lagu dhiibo? U fiirso, ayagoon loo dhiibin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyey. Marka in ammaan iyo garab istaag lagu daro weeyaan. Marka dadka noocaas oo kale ah ma ahan in yani, maxaan ku dhahay, yani la yani dhabarjabiyo oo xumaan lagu sameeyo, laga hiiliyo iyo waxaynan u qalmin lagula hadlo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala makruuh oo dhan ha ka ilaaliyo isaga iyo cidda la midka ah. Arrinta kale aan usoo gudbaya waxay tahay walaalkeena sidoo kale Sheekh Naasir Cadceed waan u hambalyaynaa dabcan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan idin leeyahay ha idin barakeeyo adiga iyo, maxaan ku dhahay, zawjadaada. Nacam, arrinta dhacday ee ummadda aad u malaysid sidoo kale inay rag ka mid ah ama dumar ka mid ah xarash ay u hayeen asaga, ogow waxyaalaha uu ka hadli jiray ama cidda marka radinaysa ama caynaysa ama xumaanta ka sheegaysa, waxaad u fiirsanaysaa inta badan wuxuu ka hadli jiray ma ahan xumaantiinna, ma ahan cay idin uu idin caynayay, ma ahan god iyo dhibaato inuu idin rabay inaad ku dhacdaan, bal wuxuu dhahay waa maxay? Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala idin xusuusinayay, inuu idinka digay. Adinkana nafsadiinna waad ogtihiin, qalbiyan waxaad ogtihiin waxa uu ka hadlayay inaysan ahayn shakhsiyaddiina adinkee oo ka hadlayay waxa aad ku jirtaan ama dhibta ah inaad un ka leexataan. Ogowna qof walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax buu hee siiyey karti ah, ha yaraato ha weynaato. Marka asagana wuxuu ka mid yahay oo aan raacinaynaa ragga haldoorka ah ee markaas yacni ummaddan wax u qabanaya, ee hadday noqon lahayd inuu wacdiyo, macnaha hadday noqon lahayd inuu baraarujiyo, maxaan ku dhahay, yani dhinac walba ha ahaato, siyaasad ha ahaato, macnaha arrimaha bulshada ku saabsan ha ahaato, arrimaha khuseeya masiiriga markaa ummadda, yani maxaan ku dhahay, ay ku dhaqaaqi karayso, maxaan ku dhahay, meelaha qaarkiisa, iyo in caawinaad uu ummadda caawiyo. Hadda waad wada aragteen. Marka aniga iyo adiga waxaanan qaban karin hadday hebel iyo hebel ay qabteen, waxay tahay waa maxay? Inaan garab istaagno. Garab istaagga maxaa ka mid ah? Ducaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah keliya afkaada inaad ka ilaashato inaad xumaan ka sheegto. Maxaa yeelay ogow, asaga sumcaddiisa waxba uma dhimaysid, keliya adiga dembi gurubsanaya. Kow, laba, sidoo kale yacnihi ummaddii markaasi yani qofkan, maxaan ku dhahay, markaa wax uu u taraayana hee waxay dareemayaan marka waxa ay kaa maqlaan in hadda laga yaabo naftirkooda qaarkood inay kusoo habaaraan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ibni aadan uu abuuray aan qalad gelayn haba yaraatee ma jiro. Haddaanan sidoo kale yani khalad geli lahayn, low lam tudnibuu ladahaba Allahu bikum. Haddiiba aadanba dembi gelayn hee Ilaahay subxana wa tacala waaba idin baabi'in lahaa, adduunka waa la idinka saari lahaa. Khalad uu dhacay, wuu og yahay, wuuna khiray. Hadduu joogi lahaa meesha sida uu sheegay, yani nacam, sida uu wax uma dhaceen. Laakiin si walbay ahaataba, waxa soo kordhay waa maxay? Waxa soo kordhay waa wanaag, waa reer Soomaaliya oo dhismay. Waxa soo kordhay in yani maxaan ku dhahay, yani sheekheenna uu guursaday. Marka yaanan ka fiirinin xumaan macnaha keliya, oo bal waxay ahayd in xumaantii la arkay ee dhacday in la qariyo, la asturo. War imisaan xumaan ku dhacnaa? Ma Ilaah baa na kashifa? Imisaan xumaan ku dhacnaa? Imisaan yani maxaan ku dhahay, yani dhib geysanaa? Imisaan dembi galnaa? Sidaa darteeda cidda yani maxaan ku dhahay, wallaahi buu yidhi shaacirkii, wallah low calimuu qabiixa sariiratii la aba asalaama calaya man yalqaani. U fiirso, wala acraduu cannii wamalluu suxbatii. Macnaha qof walbana waa sidaa de waxaad leedahay oo kuu qarsoon ama kugu jira, yacnihii maxaan ku dhahay, xumaan, xiqdi mathalan, xasidnimo, intaba Ilaah uu kugu abuuray. Nacam, waa loo kala badan yahay, waana lagu kala yar yahay, laakiin qof aan lagu abuuray ma jiro. Sidoo kale insaanka dhibta waxuu ka abuuran yahay sidoo kale Isticjaalka degdega iyo maxaan ku dhahay yani inuu waxa keligiisa uu rabo inuu yeesho wanaagga ah. Ha. Marka yacnihii waxaan leenahay, wallahi low calimuu qabiixa sariiratii la aba asalaam calaya man yalqaani wala acraduu canii wamalluu suxbatii. Qof walbo innaga naga mid a waxaad isweydiinaysaa adiga xoogaa inta isgarab istaajisid, Sheekh Naasir Cadcaad oo kale maalan, ama Sheekh Shamsudiin oo Makaabi oo kale, inta isgarab istaajisid, inta aad ku fiican tahay iyo intuu ku fiican yahay, inta aad bulshada u qabatay iyo intuu asaga u qabtay, shaksiyan isgarab istaajiba. Waxaan ognahay inaanan gaarayn. Hal laga yaabo yani meela aad kaga fiican tahay inay jiraan, way dhici kartaan, lama diidaayo, laakiin ogow fadliga dheeriga uu Ilaahay siiyey. Yacnihii aan ugu duceyno inuu Ilaahay subxana wa tacala ku sugo una ziyaadiyo, wax walboo xumaan ama ceeb ee ka dhacana inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala u asturo. Marka waxaan leenahay guurkiina Ilahay subxana wa tacala ka dhigo macnaha kii barwaaqe iyo wanaag iyo diin iyo maxaan ku dhahay ku dhaqankeed Ilahay nagu soo maxaan ku dhahay ummaddan kusoo biiriya Ilahay ka dhigo. Yacnihii in alle intii markaasi idin soo gaartay hadde alxamdu lilah. Yani waxa un ka qaadaysaan maxay? Waxaad ka qaadaysaan keliya, u fiirso, waxay idin ahayd adinka yani xusuusin naftiina. Siba Sheekh Naasir Cadcad waxay ku ahayd arrinta yani xusuusin. Marka biidni illahi albaari in alle intii markaa geysatay dhibtana adna cafi, intii hadday kugu gardarootayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani ayaa wax cafiya, asagana cafis weydiista. Macnaha cidda aad wax ku samaysana ula jeedaa. Ilahayna tabaaraka wa tacala naga wada dhigo kuwa maxaan ku dhahay harkiisa harsada maalinta aanan har jirin kiisa keliya mooyaane. Wallahu subxana wa taala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.